Inti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Hilaac. Qodobada aad daawan doontaan waxaa kamid ah: Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa kulan la qaatay guddiga doorashooyinka dalka Kenya. Dowladda Soomaaliya ayaa beenisay in dad rayid ah ay ku dhinteen duqeyn ay geysteen diyaaradaha Turkiga. Madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe ayaa kulan la qaatay safiirka Turkiga ee Soomaaliya. Xiriirka dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ayaa gaara meeshii ugu sarreysay kadib markii dib loo doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wasiirka Cadaaladda iyo Dastuurka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa kulan la qaatay wafdi ka socda Qaramada Midoobay. Wasaaradda Gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa yeelatay afhayeen cusub, iyadoo xilkiina hore looga qaada afhayeenkii hore. Ciidamada Puntland ayaa gacanta ku dhigay kalluumeysato sharci darro uga kalluumeysanaya xeebahaasi. Guud ahaan warka TV-ga Hilaac waa naga intaa.